Lahaa ayaa jidhkiisii qaboobay ayaa rasuulku waxa uu leeyahay. Waxaa ku tusinaysaa intii aan laga bixin ka hor, xitaa iyadoo nin saxaabi uu yidhi anigaa bixinaya, walaalayaal, istil dhibaatadii ka dhalanaysay way asiibayso, way gaadhaysay mayidkii. Xilligaasina waxay ahayd ka hor intii rasuulka salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu calayhi aan Ilaahay aanu futuuxaadka siinin. Markii Ilaahay futuuxaad uu siiyey rasuulka ee gacantiisa wax soo galeen, qofka muslimka ahee dhinta ee dayn lagu leeyahay rasuulka ka bixin jiray salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi. Amaa qabla dalika ayuha alikhwa, waxay ahayd inay cidi ka bixiso. Waxaana dhici jirtay haddii la waayo cid ka bixisa, rasuulkuna uusan awoodaynin, rasuulku kuma tukan jirin salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi. Waxaan doonayaa kolkaa waan kusoo gebagabaynayaa insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa walaalayaal, malaha timekaa dhammaaday. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa insha Allahu tacaala, ama aan doonaya inaan idiin sheego, qofka dayn noocaas oo kale ah lagu leeyay ee doonaya inuu iska bixiyo, laakiin duruuftu ay u saamixi weyday ama dhaqaaluhu u saamixi waayey inuu dayntii lagu lahaa iska bixiyo, waxaan u sheegayaa duco uu akhriyi karo. Rasuulkuna tabaaraka sala allahu calayhi wasalam uu ballan qaaday in Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka ducadaasi akhriya sidqan wa yaqiinan u akhriya, in Rabbi tabaaraka wa tacaala u fudaydinayo dayntii lagu lahaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka gudayo. Maanta haddaan idin idhaahdo ayuha alikhwa, waxaan idiin hayaa 1800 number oo qof kastoo dayn lagu leeyahay hadduu waco dayntii lagu lahaa laga bixinayo. Nambarkaa maydaan qorateen? Nambarkaa maydaan qaadateen? Bala, nambarkaa waa la wada qaadan lahaa, bal hadiyad baa la isugu diri lahaa, qofba qofku jecel yahay buu hoosta ka siin lahaa, waynu kala qarsan lahayn. Alaysa kadalik? Waxaa jira ayuha alikhwa, haddaba number baan ku hayaa, haddaad garaacdo niyadaaduna niya saalixa ay tahay oo aad aaminsan tahay ducadaasi rasuulka salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu calayhi inay tahay mid xaqa oo waxyi ah, wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, aad aaminto, Rabbi tabaaraka wa tacaala dayntii lagugu lahaa wuu kuu fududaynayaa sidaad isaga bixin lahayd. Asbaabtii baa Ilaahay kuu sakhirayaa dayntaasi aad iskaga bixin lahayd. Bal ducada haddaba dhegayso. Rasuulka salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu calayhi maalin maalmaha ka mida ayaa waxa uu yimi Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu waardaa, isagoo ka cabanaya dayn lagu leeyahay, isagoo ka cabanaya dayn kaanat calayhi, dayn lagu leeyahay isagoo ka cabanaya ayaa Cali ibni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu rasuulka uu u yimi salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi. Rasuulku markaasaa wuxuu ku yidhi Cali radia allahu tacaala canhu: alaa ucallimuka, miyaanan ku baraynin, kalimaatin idaa qultahu, kelimaad miyaanan ku baraynin haddii aad tidhaahdo adda allaahu canka daynak, dayntii lagugu lahaa Ilaahay kaa gudaya tabaaraka wa tacaala. Cali baa maraya, dayn baa lagu leeyahay cuslaysay, rasuulka ayuu ula soo cawday isagoo rasuulka ka rajaynaya salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu calayhi inuu ka khafiifiyo ama ka caawiyo dayntaasi lagu leeyahay. Rasuulku waxa uu ku yidhi salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi: Cali ow, maku baraa duco iyo kelimaad haddii aad tidhaahdo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dayntii lagugu lahaa uu kaa bixinayo, uu kaa gudayo? Wa in kaanat, daynta lagugu leeyahayba ha noqoto mithla jabal, buurta Uxud oo kale ha noqoto. Riwaayadina waxay tilmaamaysaa jabalu sabr, maxaa la yidhahdaa, buurta la yidhaahdo ha leegaato, bimacnaa dayntaasi intay doontaba ha leegaatee, kelimaad iyo duco haddii aad akhrido Ilaahay uu kaa bixinayo oo uu ku fududaynayo, ma kuu sheega? Cali bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu ayaa qaala, waxa uu yidhi: bala, haa rasuulki Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, ee kelimaadkaasi iyo ducadaasi ii sheeg, haddii aan akhriyo dayntu Ilaahay iga gudayo. Dabeed rasuulku waxa uu ku yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamik wa aqninii bifadlika caman siwaak. Waa afar erey. Allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamik.
Waagninii bifadlika caman siwaak. Ducadaasi akhri ayaa rasuulku ku yihi sala allahu calayhi wasalam. Caliy bni Abi Taalib baa fii riwaayatin ukhraa wuxuu tilmaamayaa faqara'tuhaa, kelimaadkii baan akhriyey. Riwaayad kalena waxay tilmaamaysaa faqultuhaa, kelimaadkii baan idhiyo, faadda allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu iga guday dayntii dushayda ahayd ee rasuulka salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu calayhi aan ula cabanayay. Qofka ducadaasi akhriya, dabcan waktigoo dhacay darteed duco kalen doonaya idiin sheego, laakiin ducadaasoo keliya xitaa qofka ku koobsada. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Cali waxa u yimi nafsu nin mukaatib ah, yacni nin addoon ahaa oo sayidkiisii kula ballamay haddii lacag qadar mucayana uu iska bixiyo inuu xor noqonayo. Addoonkiibaa waxa uu doonayaa markaa lacagtii inuu Cali buu kolkaa u yimi isagoo Cali weydiisanaya, musaacado weydiisanaya, oola Caliyo xaaladaydu waa sidaa, dayntaa iyo lacagtaase laygu leeyo layga rabaa, waxaan rabaa inaad iga caawiso. Cali radia allahu tacaala canhu intuu jeebka gacanta geliyey wixii gacantiisu ay heshay uma dhiibin, berrita igu soo noqona ma dhihin, maanta waxba kuu heli maayo bal cid kale u tagna ma dhihin. Ee ninkii u yimi waxa uu ku yidhi alaa ucallimuka, miyaanan ku baray aad ku ducaysato adda allaahu canka daynak, Ilaahay dayntii kugu lagugu lahaa uu kaa bixinayo. Markaasaa ninkii wuxuu yidhi balaa, haa Caliyow, ee ii sheeg ducadaasi, taasaanan waxba ka dhammaysanayne. Maanta hadduu intuu qof kuu yimaado uu ku yidhahdo waxoogaa dayna baa laygu leeyaho adigaan kuu imiye waxoogaa iga bixiyaa tidhahda ducaan kuu sheegaya ka warran, ducada hayso wax may taraysaa buu ku odhanaya soo maaha? Ducada horta ha inoo dambaysee, ducada waan akhriyi doonaa iyadana laakiin meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Waxaan rabaa inaad jeebka gacanta ii geliso, inaad meelun wax igala raadiso, lacagtan iyo dhibkani haystaa inaad wuxuun igala qabataa baan doonaya. Duca kaa qaadan maayo intiina badani. Laakiin ninka kan waxa uu yidhi haaya ii sheeg. Dabeed Cali radia allahu tacaala canhu waxa uu sheegay ducadatan. Ducadan kolkuu akhriyeyna waxa uu leeyahay sidii Cali oo kale dayntii laygu lahaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu iga bixiyo, wuu iga guday. Markaa kelimadeenna waxaan kusoo koobaynaa walaalayaal, daynta la qaadanayo qofku hadduu ka maarmi karo in uu iska ilaalin karo inaanu daynba qaadanin, daynta ha ku dhiiranin oo ha qaadanin. Hadday kugu kalifto daynna sida ugu dhaqsaha badan la isaga bixi, adigoo Ilaahay warsanaya tabaaraka wa tacaala inuu kuu fudaydiyo. Hana la dhimanin biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, hana dhimanin ayadooy dushaada tahay xuquuq bani aadmi, xoolo bani aadmi aad ka qaadatood ka daynsatay oo aad ka wahsatay ood fudaydsatay inaad iska bixisaa iyadoy dushaada tahay. Sababtu waa maxay walaalayaal? Waxa weeyaan jannada ma gelaysid. Aakhira haddaad sidaa ku tagtood kii daynta kugu lahaa aakhira isugu timaadaan iyadoona cidi kaa bixinna, xoolo kale oo dayntii aad iskaga bixisaa ma jiraye, camalkaagii saalixa ahaa intii aad la timi baa dayntii lagaaga bixinayaa. Dabeedna waxaa dhici karta qofku haddii dayn badan lagu leeyahay camalkiisii saalixa ahaa inta la qaato in arrintaasi ay naar ku horseeddo, walciyaadu billaah. Waa ogtiinoo qofku markuu dhinta ee xitaa la dhaxal ayuu xoolo ka tegey, xoolaha lama qaybsan karo ilaa la sameeyo laba shay mooyaane. Shayga koowaad waa maxay walaalayaal? Dayntii lagu lahaa, min bacdi wasiyatin tuusuuna biha aw dayn, min bacdi wasiyatin yuusaa biha aw dayn, min bacdi wasiyatin tuusuuna biha aw dayn. Ilaahay waxa uu leeyahy fii suurati nnisaa, xoolihii lama qaybinayo ilaa dayntii la bixiyo iyo dardaaran uu qofkaasi u dardaarmay in qof aan warasada ka mid ahayn wax la siiyo. Laakiin dayntaa kow ah. Daynta marka la bixiye halkaa wixii dayn ahaa la saaro, wixii soo hadha iyo wasiyadiiyo wixii uu dardaarmay kadib unbaa xoolihii la qaybsan karaa. Taasina waxay idin tusinaysaa walaalayaal daynta iyo khuduuradeeda. Markaa kelimaadkayga intaasaan kusoo koobi lahaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.